Waxaad sabab u noqon kartaa badbaadinta naftaada, ganacsigaaga, deegaanka iyo dadkaaga haddii aad la socoto gaadiidka lasoo hordhigo goobtaada ganacsi. Argagixisadu waxay ku fakaraan hab waliba oo u sahlaya fulinta qorshahooda guracan, laakiin hirgelinta dhagartooda waxaa hortaagan geesiyaasha dalka, ciidanka amniga. Waxay ku soo urureen qaraxyo ay ka soo buuxiyaan gawaari oo ay soo dhigaan goobaha dadweynuhu ay u badan yihiin, sida meheradaha ganacsi oo aan ka hortegi karno haddii aan foojignaanno. Ciidanka amniga oo baajiyey iskudayo badan oo argagixisadu qorshaysay, muwaadin, waxay kugu dhiirigelinayaan inaad muujiso taxaddar oo aad la socoto dhaqdhaqaaqa ilinka hore ee goobtaada ganacsi iyo gaadiidka lasoo hordhigto. Haddii aad ka shakiso gaari lasoo hordhigtay goobtaada ganacsi, intaanay saamayn ku yeelan ganacsigaaga iyo naftaada, si fudud ula xidhiir ciidanka amniga ama wac 991 si markiiba looga jawaabo cabashadaada oo looga hortago khatarta aad aragtay. Muwaadin, kaalintaada ayaa keeni karta in magaaladeennu ay ku naalooto xasilooni, ganacsigeennu uu badbaado, ubadkeennuna ay walwala'aan u aadaan goobahooda waxbarasho. Hirgelinta farriintan waxaa gacan weyn ka geystay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed.